Gaadiidkii loogu talagalay buufitaanka ayaxa ee ay kala dirtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey gaadiidkani waxa ay qabanayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada gobolka Saraar, magala madaxdii Caynaba, waxaana soo gaadhay tiimamkii la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee waday bilahanba ka shaqaynayey la dagaalanka ayaxa iyo gaadiidkoodii oo dhammaystiran. Maanta waxaanu bilaabaynaa shaqadii, waanu ka bilaabi doona Saraar oo ah dhulka ugu ballaadhana uu ku habsaday ayaxu, ilaa iyo Mbel Caraale iyo Waridaad inta udhaxaysa ayuu fadhiyey in dhoweydba.
Siduu isduwuhu sheegay, beeruhu waxaa halkan laga bilaabayaa maanta oona soo gaadhay tiimamkii la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha ayaan laga bilaabayaa. Marka waxaanu leenahay soo dhawaad oo tuulooyinkay tegayaan. Kolley waxaa ka mid ah Garka, Waridaad, Barkadda Cali Xirsi, Wiriir, Samakaab, Caramadow. Marka waxaanu leenahay dhammaan Kalabaydh, Balle Caraale, dhammaan waxaanu faraynaa dadkaas ku nool dadweynaha gobolka Saraar inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan.
Ee wasiirka beeruhu uu soo diray ayaan anugu hogaamiyaa. Halkanna waxaa jooga tiim aada u carbisan oo muddaba ka soo bilaabay shaqada galbeedka Somaliland, maantana aanu marayno gobolka Saraareed.
Oo na soo gaadhay xalayto wasaaraddii horumarinta beeraha oo la dagaalamaysa ayaxa. Laba shay baa gobolka Saraar dhibaato ku hayay, ayaxa iyo dhuxusha. Labaduba waa labadii shay ee biniaadanku ay ku noolaayeen. Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo maanta ka bilaabay wasaaraddiisii gobolka ay ka bilowday la dagaalanka ayaxa. Ayaxii aa ka qaylinayseen, waxaanu leenahay inamadaad hawsha wada gacan qabta.
Kastaba ha ahaatee, deegaano hoos yimaada gobolka Saraar ayaa waxaa ka dilaacay ayax, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaanadaasi. Gaadiidkani buufinaya ayax ayaa wax weyn ka tari doona ayaxaasi ku habsaday beeralayda ku dhaqan gobolka Saraar. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.